Hoteelka Sow ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay amase lagu daahfurayay waxbarashada sare ee masterta iyo PhD da oo iska kaashanayaan jaamacadda Horn International iyo jaamacadda Haramaaya ee dalka Itoobiya. Waxaana xafladaasi goobjoog ka ah mas-uuliyiin sarsare oo ka socday labada jaamacadood, maamulka gobolka Awdal iyo martisharaf kala duwan. Brofesor Maxamed Cabdi Ismaaciil, madaxweynaha jaamacadda Horn International, oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Waxaa tani ku timiday socdaal dheer oo jaamacadda Horn University ay arrintaasi inay ka midho dhaliso ay u gashay. Arrintan waxay ku base garaysan tahay cilmigu wuxuu mar kasta ku fiican yahay in la wadaago oo la fidiyo. Waxaa la idhahdaa haddii qof uu cunto ku siiyo uu mahadsan yahay, hadduuse cilmi ku siiyo sidaad noloshaada weligeedba ugu noolaan lahayd, way dhaaftay mahadsani, way dhaaftay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Haramaya University. Saan hore idinku sheegnay, waxa naga dhexeeya in ay nala dhisaan waxbarashada sare, waayo waxay u leeyihiin capacity-gii professorada kala duwan ee ay leeyihiin inaan la wadaagno, qalabyada kala duwan ee waxbarashada inaan la wadaagno, capacity buildingno institutionadana kala duwan inaan maxaa dhahday aan ku dhisno, in ardayda laftarkeega iyo scholarshipyada la isdhaafsado, in cilmi baarista oo ay jaamacadaheenu inta badan scholarsku ay ku yar yihiin aynu maxaa dhahday ku xoojinno, educational strategy-ga Horn of Africa uu noqdo mid aada u xoogaysta. Taasi waa mid jaamacadda Horn ay horseed ka tahay, isla markaana aan u ogolnahay, isla markaana jaamacadaha kale ee qarankuna ay qayb ka noqon karaan. Jaamacadda Horn waxaa taariikh u ah inay tahay jaamacaddii koowaad ee la wadaagta programkan, ku qancisa Haramaayo inay halkan timaado. Jaamacadda Horn waxa u khaasa programyada ay leedahay waa u khaas, halkan baa laydinka sheegi doonaa. Qaabka ay wax u dhigayso waa u khaas oo way kaga duwan jaamacadaha kale. Certificationka qaabka aan u bixinayna uu ka duwan yahay jaamacadaha kale, oo waxa weeyaan inta hore waxaanu chance siinay Haramaya University in macalinka, manhajka iyo certificationkaba ay qaadato. Taana waxaan saa u samaynaynaa in annaga laftarkayga aan soo dhisanno program kastoon dhisnana, intaa wixii ka dambeeya annaguna capacity marku dhismo annagu aan la wareegin.
Mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Haramaaye ee dalka Itoobiya iyagna hadalka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday.
In order to achieve what we wanted to achieve through these programs, we need to ensure the quality of the programs through collaborative evaluation and the monitoring of the day-to-day educational, procedural, technical, and administrative affairs of the programs, and by engaging all stakeholders, including our potential candidates. That our university has recently sent a team of health professionals to visit your university to exchange their expectations and perspectives regarding the importance of running academic programs with a strict sense of quality assurance.
At different levels. Now you will be 3,000 plus students, yes? So as a director of the College of Health and Medical Science, those who registered in these programs will be the Haramaya University students.
The turning point day in the partnership of Haramaya University and the Horn International University, and by transitivity, the partnership between the great people of Somaliland and the great people of Ethiopia. Respect, mutual respect, and no one is on the top of the other. We are equal, and we have equal share, equal benefit.
Gudoomiyaha boodhka jaamacadda Horn International, Marwo Baaje Cumar Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo jaamacaddaasi ka tirsan oo iyagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda Horn waxay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee isku dayday in horta dalka dibaddiisa lagaba keena iyada ahaan, oo Etoobiya jaamacaddii ugu horreysay ee ka timaada dalka dibaddiisa ee timaada gobolka Awdal, iyadoon markaa ahayn marka branch kale oo dee gobolladii kale ku taalaan ahayn, oo mainkeedii uu yahay gobolka Awdal.
So currently we are agreed together in order to open general master programs and PhD, as well as we have short-term trainings that will be conducted by scholars from Haramaya University.
Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudow iyo mas-uuliyiin kale oo iyagna munaasabadaasi lagu soo marti qaaday islamarkaasina halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey.
In maanta la isku xidho Haramaya University iyo Horn, in la isku xidho ka gobol ahaan runtii wax weyn bay noo tahay.
Maanta halkan waxaynu isugu nimidnay horumar ay soo kordhisay jaamacadda Horn, iyada oo la kaashanaysa jaamacadda Haramaya.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaan aada u soo dhoweynaynaa jaamacadda Haramaya University iyo Horn tacaawunka ay samaynayaan.
Jaamacadda Horn iyo Haramaya University aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka golo deegaan ahaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha jaamacadda Horn International iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Haramaaye ayaa si rasmiya qalinka ugu wada duugay heshiis iskaashi oo u dhexeeya labada jaamacadood. Maxamed Xasan Ismaashad Bare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.